MCAs-ka waa inay sharci mariyaan. Madaxda waa inay baarlamaanka iyo meel kasta laga hadlo. Codkaada markii la maqla ayaa marka madaxdana badi hadda MP-yaasha badi way ka hadleen, laakiin maadaama ay gabanayaasha xoog badan ay leeyihiin oo canshuurta ay ka qaadaan arrimahan oo dhulka ay xukumaan, ninka gabanaga, ninka MP-ga asaa ka xoog badan. Marka waxaan leenahay gabanayaasha ama ilaa khayr ha siiyo, way dadaaleen, laakiin waxaan rabnaa inay arrinkan mukhaadaraadka ay ka hadlaan. Inta kale midnimada waddanka inaan ka shaqayno. Waa aragtay, dad baa waxay leeyihiin Soomaalida way soo bateen, dad way soo leeyihiin. Waa dadka hadda barkood madaxda oo leh Kenya hala kala gooyo. Annaga Soomaalida dantaanada waxay ku jirtaa inaan waqti kasta aan ka shaqayno jiritaanka iyo midnimada ummadaha waddankan degan oo qayb aan ka nahay. Marka annaga meeshaas ayaan taagnaanaynaa.